Sida aad la socotaan, marar badan waxaan ka qayb galay shirar badan oo Soomaalida loo dhigay. Shirarkaasaan u arkahayay inay maslaxadda Soomaaliya ku jirto in Soomaalidu heshiiso. Wax badan baanan isku keenay aan ka qayb galay shirarkaas. Waxaanu sameynay qolo la oryada Concern oon ka sameynay Londra, kuwaasaan ku bilownay in Soomaalidu ay shirarkeeda ay wax weyn ka qabtaan. Annagoo koox dhan ah oo Concern la yidhahdo ayaa waxaan tagnay magaaladaas Nairobi. Si fiican baan ummadda Soomaalida ugu jeedinay in dowladnimada anfacaysa maantayto, mustaqbalka Soomaalida uu ku jira inay Soomaalidu heshiiso si ay u dhisato dowlad wanaagsan oo ayaga wax u noqon karta. Ummadda intii kaleetana waxaan mar walba oo dhan konferensooyinkan ka qayb galayay, waxaan mar walba oo dhan ku dadaalayay sida ummadda laiskugu soo dhoweyn lahaa, loo walaalayn lahaa, loo saaxiibin lahaa. Haddaysan ummadda walaal ahayn ama saaxiib ahayn amasan iyadu wax isku ogolaanin, inaan mustaqbal dowladnimo iyo midnimo midna la dhisi karin. Dowlad waxay ka unkataa ummad midaysan oo isdoonaysa inay noqoto dowlad. Waxaana ka mid ahay talooyinkii aan dadka siinayay. Talooyinkaas kuwa la mida waxaan siiyey qoladii maxaakimta waagii ay dalka qabsadeen. Waxaan u sheegay saddex qodob baan u soo jeediyey. Mid waxay ahayd inay maantayto ayay haystaan jaaniskii inay Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdiisa ay la heshiiyaan, keenaanna Xamar. Qodobka labaad waxaan idhi, haddayna taa samayn karin, waxaad samaysaan inaad ummadda Soomaaliya iskugu yeertaan si ay u yeeshaan ayagu shir weyn oo nin walba ka soo qayb galo oo ay dowlad ku dhistaan. Haddayna middaas samayn karinina, inaad samaysaan dad loo qaateena, idinku wax maamul ma taqaanin, dowladnimona ma taqaaniine, inaad albaabka horeto fronta line ka dhigtaan dad Soomaaliya oo aqoon-yahana ah oo idinku ku kalsoontihiin sida mustaqbalka Soomaaliya loo dhiso. Waxaasoo dhan waxaan u sameynayay inaan fahamsiiyo ummadda Soomaaliyeed inaysan kala maarmin ee mustaqbalka Soomaalidana loo dhiso hab dowladnimo ah oo ummadda Soomaaliyeed kulligood ku kalsoonaan karayso.